Dhawaad qiimaha badan oo mar kale iyo barnaamijkeenii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee Warwarayn oon maanta aynu ku eegi doonno qorshaha cusub ee sahnuuniyaddu marka ay Soomaalida ee dalka Soomaaliya soo gasho ay la timid, iyo markaasi soo dariiqasiinta Ciro iyo kooxdiisa ee lasoo guddoonsiiyey biladda sahnuuniyadda, iyo waxyaalaha soo socda ee hadeerto doqon magaratayga ah ama aan sida weyn loo fahmi karin laakiinse soo baxaya ayaan idiin haya. Waxaad kaloo aan idiin hayaa siiqooyin ka mid ah luqadda ama afka sida uu qoran yahay heshiiska waddanka Iiraan iyo Maraykanka dhex maray ee ay kala shaaciyeen warbaahinta Maraykanka, Aqalka Cad, si kale warbaahinta Iiraan iyo aqalada looga taliyo dalka Iiraan. Ayagana warbixina idinka haya. Ta koobaad, dabashana qiimaha badan, waxaa isballaarinta cusub iyo qorshaha cusub ee nidaamka saanooniyaddu uu dunida kusoo kordhinayo amase approachka cusub ay qaateen. Horta marka horeysa waa copy iyo paste isla socda oo ku aadan markaasi ama la xidhiidha arrinta loo yaqaano dabcan abbaannimada, ama in la helo new proxies ama dad cusub oo ah abbaano, dad ay abbaansadaan oo iyaga u shaqeeya. Koonfurta waxaa laga dhahaa baa layidhi abbaanka mukulaal madow. Mukulaal madow baa laga yaqaana, Xamar looga yaqaana baa layidhi. Mukulaal madow cusub inay helaan. Sidaa daraaddeed waxaa jirta bilad la yidhi waxaa la siiyey Mr Ciro oo lasoo bandhigay. Biladaasi marka lasoo koobo, bilada sahnooniyadda waxaa la yidhahdaa abaalmarinta sahnooniyadda, waxaana la siiyaa dad khaasa, waana dadka markaasi aqoonsada magaalada Qudus inay tahay magaalo muqadas u ah markaasi Yuhuuddu ay leeyihiin oo muqadas Yuhuuddu ay leeyihiin. Horta marka horeysa waxaan rabaa ereygan eternalka loo yaqaano ama internalka loo yaqaano ee uu adeegsado Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo Itamar Ben Gvir iyo Smotrich. Afartaa nin, shantaa nin baa adeegsada. Shanta nin ee sahnooniyadda weliba qeybtan Ibliiska la shaqaysa ee madaxda u ah, wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka guddoomiyaha u ah oo Netanyahu ah oo ra'iisul wasaare u magacaaban. Shantaa nin waa shanta nin ee aaminsan in dhiigga carruurta la cabo, dhiigga Falastiinta la daadiyo, la shubo, gebigiisa la qulquliyo, dhiigga Carabta oo dhan la daadiyo, mubaaxna uu yahay ereygaas. Marka horta waxaan arkay warbaahin Soomaaliyeed iyo wariyaal Soomaaliyeed oo si khaldan u turjuma oo yidhahda qadiimi. Ereyga qadiimi maaha. Anuma garanaya meeshaad Ingiriiska kusoo barateen. Waxaana arkay warbaahino waaweyn oo maarata xataa BBC dan ku arkay oo qadiimi qoraysa ereygaas iyo wariyaal waaweyn oo qoray. Horta waxaa fiican ereyga noocaas oo kale markaad qoraysid oo weliba aad rabtid inuu kugu soo noqnoqdo, waa la iska baadhaa, dictionaryga laga fiiriyaa. Kuma lihi, kuma dhaliilayo inaad taqaanid, lakin waxaan kugu dhaliilaya inaada baadhin. Sababto ah dee haddaada baadhin, dee dadka maxaad u gudbinaysa? Waxaad u gudbinaysa ma garan kartid. Ereyganu erey maaha Ingiriisi sax caadiya maaha. Ereygan waa erey diimeed waaye, waa erey horta diimeed, maaha erey maarata. Waxaa jira somaha erayo innaga Carabigeen afkeena hooyo ku jiro somaha, diiniyaa jira somaha. Ereygan internal baa buu Bibleka ugu qoray ereygan internal. Marka waa ereygan ay aad u adeegsadaan, waa eternal, saasuu u qormaa. Waa erey Bibleka ku yaalla. Maxaa loo yaqaanaa marka? Maxayse ugu isticmaalaan Qudus? Netanyahu markuu Ciro ag taagnaana wuu isticmaalay, wasiirka arrimaha dibadda Sacar waa isticmaalay, kan gaashaandhigga wuu isticmaalay, Itamar wuu isticmaalay, nimanka shadaadiinta ah oo dhan, ibliiskan, kooxda ibliiseedkan oo dhan iyo dhigyacbada o dhan waa isticmaalay. Ereyga marka macnihiisan ku sheegaya maanta. Ereyga horta waa muqadas. Luqadda Carabiga ereygaas af Soomaali maba lahaba, ama waxa weeye wax waare waaye, wax waare. Marta waa la yaabaa dad Soomaaliya oo la yidhahdaan arkay waare hebel waare. De Ilahay baa waaraa moogta. Waxa weeye wax diiniyan u jira oo yani diiniyan u waari kara. Waare waa wax ama waa wax weligii soo jiray. Si kale iyagu waxay markaa ka wadaan oo adeegsanayaan waa wax weligood leh inagu aanu lahayn oo Ilaahay rabbaani ah oo Ilaahay noo sameeyey, muqadas. Marka ereyga muqadas waaye, macnaha waxay ka wadaan Qudus Ilaahay baa Yuhuudda u sameeyey oo Ilaahay bay la xidhiidhinayaan, maadaama kitaabka Bibleka ku yaal. Waxay leeyihiin Ilaahay baa kor ka soo amray oo ugu talagalay in ay Yuhuuddu Qudus lahaato. Marka qofkani wuxuu noo aqoonsaday ereygaas inay deegaanka maqadaqadeeda tahay. Marka qadiimi maaha. Qadiimigu erayo kale oo maarata Ingiriisi ah baa loo yaqaanaa oo maaratay oo iska fudud. Qadiimigu waa shay qadiimi oo muddo badan jiray baa qadiimi la yidhahda, lakin tan waa internal, waxa weeye waa erey diimeed.
Waa erey kitaabka Bibleka iyo kitaabka loo yaqaano Injiil, ama si kale iyagu waxay yidhahdaan the Old Testimony iyo New Testimony bay u kala bixiyaan markay rabaan inay isla xidhiidhiyaan labada kitaab. Labadan kitaab bay aqoonsan yihiin say sheegayaan, even though howlaheedu ay iska badan yihiin. Kitaabkii Injiilla waxay yidhahdaan New Testimony, Towraadna waxay yidhahdaan Old Testimony bay dhahaan. Saasay ku tilmaamaan. Macnaha waa kitaabkii hore iyo kii dambe, kii cusbaa iyo kii hore. Marka labada kitaab way ku qoranta. Maxay tahay arrintaas? Markaa dadka la siiyo awardkan la siiyo waa dadka aqoonsada Qudus inay tahay taa. Haddaba Israa'iil ujeeddada ay ka lahayd ama kooxda sanuuniyadda ay ka lahayd booqashadan Ciro ma gaadhay? 100% way gaadhay. Ujeeddada ugu weyn Israa'iil ay ka lahayd xogaha ayagaa soo qoray, ayagaa Telegramada maanta ku qoray, ayagaa barta Xka kusoo qoray, warbaahintooda soo qortay. Waxay yidhahdeen "Nothing is taboo." Ereygaasay maanta o dhan wadeen, oo macnaheedu ay tahay ma jiro wax ka xaaraantimaysan kuwan Muslimka la dhaho, ma jiro wax annaga aanaan gaari karayn. Waxay ka wadaan ma jiro. In badan baa waxaa jirtay Israa'iil waa lala heshii karaa oo dowlad ahaan macaamilo waa lala yeelan karaa, sharkida in layska mooso, Talaabiib waa la tegi karaa, wax waa lagu soo barbara karaa, laakiinse Muslimiintu waxay aaminsan yihiin Quds lama tegi karo, waa taboo, waa xaaraamo, lama taaba oo lama taabtaan. Tiina waajibna yidhahdeen dad Muslimiina maanta haynaa oo noo aqoonsaday inay tahay magaaladeeda muqadaska ayay yidhahdeen. Ujeedada ugu weyn waxaa weeye inay dalooliyaan oo ay arkaan dad Muslin ah oo mas-uuliyiin ah oo deegaano ka yimid oo dhul haysta oo xukun haysta oo shacab doorto oo loo sacabinayo oo taageersan yahay oo u ciyaaray iyo sawirada Netanyahu ku ciyaaraya oo ay sawirada Ciro ku ciyaaraya oo sawirada Qudus ku ciyaaraya. Marka Qudus inay caasimad loo aqoonsado oo dad Muslimiin ay u aqoonsadaan oo ay helaan dadkii ugu horreeyey ee Muslina ee arrintaa u aqoonsada, taas ayay doonayeen inay dalooliyaan oo taariikhda aan weligeed dheed aysan dhicin. Halkudhegoodana maanta waxaa weeye wax kuwan ka xaaratimaysan iyo wax annaga celi karon kaga hor istaagaya ma jiro. Ujeedada horta ugu weyn ayagu ay lahaayeen waa ta. Talabaadina waa maxay? Talabaadina waxaa weeye waa tan Cira sheegay oo warbaahintooda la hadlay, waa arrinta amniga oo ah inay saldhig ka samaystaan. Cira wuxuu yidhi hadda saldhig kuma laha, laakiinse way wax diidaya ma jiraan. Hadda saldhig kuma laha, ha, waa run, laakiinse arrinta saldhiggu way dhammaystiranta. TV-ga Alcarabiya iyo TV iyo warbaahinta Reuters labaduna way qoreen saldhig rasmiya Israa'iil halkaa ka furanaysa. Saldhiggaasna maxaa loola jeeda? Waa maxay saldhigga baahida loo qabaa? Israa'iil xuduud bay la leedahay Soomaaliya? Waa maya. Xataa iska daayo waddan inagu xuduud ayn la leenahay, Israa'iil xuduud lama laha. Waddamada xataa aynu inagu badda xuduud kala leenahay, xataa Israa'iil xuduud lama laha. Laakiin waa maxay? Waddamo kale ayay doonaysaa inay kaga soo duusho oo caalamu Islaami ah. Maka iyo Madiine ayay doonaysaa inay kaga soo duusho, Sanca iyo Cadan ayay doonaysaa inay kaga duusho, Iiraan iyo waxay doonaysaa inay kaga duusho Suuriya, waxay doonaysaa inay Sacuudiga iyo kaga duusho Urdun, inay, I mean, aan dhaho meesha la yidhahdo waddamadan kale ee caalam Islaami ama Qatar dhe ama dhe cidda iyadu u baahato, ile cid kama xaartimaysane. Cid alle cidday doonaysa inay kaga duusho bay doonaysaa. Badda Indian Oceanka inay usoo fadhiisato, Pakistan inay ka dhibaatayso ayay doonaysaa, ile maadaama badahan ay isku xidhan yihiin. In ujeeddada ugu weyn marka ay lahaayeen iyagu waxa weye waa laba ujeedo. Mid waxa weeye inay helaan saldhig, mid labaad waxa weeye inay jebiyaan sheekadan ah waa taboo oo Muslimku ma yimaadaan, mana tagaan, mana arki karaan oo ma sameen karaan wax loo yaqaano dabcan magaalada Qudus ee barakaysan, cid uma aqoonsan karaan. Labadaas Israa'iil waxay doonaysay in ay ka hortagto oo ay markaasi ay anfiso inay sheekooyin aan waxba ka jirin ay tahay oo ay jiraan Muslim arrintaas u darban oo sameynaya oo diyaar u ah oo dabcan diyaar u diyaarsan oo markay kasta sameynaya, wayna ku guulaysatay weydinka arka. Qof kasta oo doonaya marka inuu waxyaalaha qaarkood iska bihinbihiyo, qof kasta doonaya inuu iska indhatiro xaqiiqooyinka dhabta ah iyo siday tahay, waxa weeye ujeeddada laga lahaa waa taas. Waxtar ma laga helaya? Waxtar lagama helayo. Fiiri, dad ba waxay leeyihin, waxay rajeynayaan Ciro lacag uu kula dagaalamo oo dadka kasoo horjeeda uu kula dagaalamo oo uu maaragtay isheeg kula dagaalamo dadka Somaliland diidan ama xukunkiisa diidan ama uu ku kala furfuro ayuu ka heli doonaa. Nimankan lacagta kuma bixiya lacagta. Horta sideedaba Israa'iil, dowladda Israa'iil la yidhaha lacag ma bixiso. Lacagta dadka bixiya maanta idin baraya, idin sheegaya, because wax aydan garanayn baad dhex gasheen. Waa in markaa laydin sheegaa. Daraasaad mayda samayn, cilmi baaris mayda samayn, dad aqoon u leh meesha mayda geen. Marka cilaaqaad noocan oo kale samaynaysa, waxaa loo baahan yahay 10 ilaa iyo 5 years inaad Research iyo daraasaado aad samayso, dadkan fahanto sibay wax ku bixiyaan, yay wax siiyaan, xaggee bay wax geeyaan, yaa wax ka hela. Horta nimankani dowladda Israa'iil, dowladda la yidhaahdo, nidaamka Israa'iil ee meesha ka jira xukunka ah lacag ma bixiyo, ma bixiyaan. Qaramada Midoobey lacag ma siiyaan, hay-adaha lacag ma siiyaan, khayraad ma bixiyaan, waxtar ma bixiyaan, mushaaharaad ma bixiyaan, yani scholarshipska xitaa ma bixiyaan iyagu. Yaa wax bixiya marka? Waa ayo dadkan wax bixiya? Waa dadka maalqabeenka ee Yuhuudda ee Maraykanka iyo Yurubiyaanka, especially kuwa Maraykanka jooga ayaa lacagaha bixiya. Nimanka bangiyada, real estateada, barnaamijyada waaweyn. Gabadhan hadeerta barnaamijkan hadeerto bilada sahanuuniyadda la siiyey Ciro, gabadha abuurtay ee lacagta ugu bixisay, Marian Anderson iyo gruubadaasaa bixiya lacagta. Lacagta marka iyagu maxay ku bixiyaan? Lacagta waxay ku bixiyaan priorities, muhiimad bay ku kala bixiyaan. Lacagta ugu badan, 99.99% waxay ku bixiyaan Maraykanka iyo Yurub. Xildhibaan Maraykan laga soo dooranayo aqalka Kongresska Maraykanka gelaya baa horta Soomaaliya o dhan uga qiimo badan iyaga. Hadda eeg, hadda maaha inta yar labadan gobol ee saddexdan gobol ee Somaliland haddeerto Ciro ka taliyo ee uu leeyahay Israa'iil baan hoos geenayaa maaha ya keliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dhan waxaa uga qiimo badan xildhibaankii lagu bedelayay, ninkii loo yaqaanay Thomas Massie ee kasoo baxayay gobolka Kentucky, ninkii Ed Miliband loo yaqaanay baa uga qiimo badnaa oo 20 milyan dollar ku bixiyey. Sababtan kuu sheegaya, dowladda Maraykanka waa uga doodaya hubka iyo saanada iyo lacagta iyo saxaafadda iyo dhaqaalaha iyo antisemite baa hebel sheegay inuu u dhaho baa uga qiimo badan. Maxay adiga kugu bixinayan waxaasoo lacag? Dadka lacagta ugu badan waxay sii doonaan oo ay ku bixinayaan waxa weeye waa siyaasadaha Europeanka iyo because eeg, adduunka nimankan saddex qaybood bay u qaybiyeen. Aragtida adduunka ay ka leeyihiin waa saddex qaybood. Qayb waxa weeye waa reer galbeed. Reer galbeedka waxay u arkaan dadka keliya iyaga badbaadi kara, taageeri kara, dhaqaalaha ay ka sameyn karaan, ay xukumi karaan ayagoo aan la ogaan oo si macaan ay u haystaan, isfahmi karaan, ayaga fahansan utina ay ku leeyihiin oo the Holocaust watay, millions of Jewish baa la dilay, aad ogtihiin oo Hitler uu dilay. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin, that's what they believe, waxay aaminsan yihiin inay magdhow ay tartartar uga qaadayaan qof kasta, "Waryaa, shalay baan dishay, naga aamus," inay dhahaan oo ay unda guduudiyaan bay aaminsan yihiin. Kuwaas ayay ku bixinayaan lacagta kuwaasay, waayo waxay ku bixiyaan wax 100 jibaar ka badan bay helaan. Dadkanina sidooda waxay wax ku bixiyaan, hadday dollar bixiyaan inay $5 helaan. Maraykanka markay siyaasiyiinta iyo aqalka Kongresska qabsadaan, waxay helayaan billions of dollars oo return ayay helayaan. Meel horta aysan lacag return ka helin horta xog kuma bixiyaan. Horta waa inaad ogaataa oo aqbashaa. Lacag baa soo qaadanaya, la soo siinaya ma jirayso. Lacag yaroo sandareera oo dee 100,000 iyo 200,000 iyo xoogaa yaroo shaxaada iyo barafuuno yaryar iyo bahalo yaroo sixira iyo bilad yar iyo GPS yar oo lagugu soo dejiyo iyo waxyaalahaas waa laga yaabaa, training yar iyo hadda muxuu isku soo sawiray Cir? Muxuu isku sawiray caruur wadnaha laga soo qalayay oo caruur yar yar ah oo uu leeyahay waxaana la war caruurta wadnaha laga soo qalayay laba nin oo dhaqaaleyahanaa reer Hargeysa bixin kara, cisbitaalada Masar kusoo qari kara, Hindiya lagu soo qali karaa, 2,000 oo dollar wa. Horta marka ujeedadii lagala ujeedada iyagu mar walba waxaad ogaataa ujeedada iyagu ay leeyihiin iyo ta adigu aad leedahay. Ta iyagu ay leeyihiin baa 100 jibaarna faa'iido badan, kaana horeysa, kaana sareysa. Sababtoo ah waxa weeye adiga ma fahmaysid say wax u samaynayaan, mana garan kartid, mana inaad garan karina wayba caddahayba, halkaas bay ka caddahay, sawirada lagaa qaaday ka caddahay, meelaha lagu geeyey ka caddahay, waxaa laguu sheegay bay ka caddahay, inaadan fahansanayn bay ka caddahay. Kuwa kula socdaana dee waa kuwo moogtahay ii sheeg adiga kaa sii daran. Dhibaato uun iyo sahnuuniyad group uun iyo abaan uun ay Soomaaliya ku samaystaan uun bay nimankaasi heleen, ayaga un baana helay. Natiijada haddaba waxaa arki doonaa dhaqso natiijooyin foolxun oo muddo muddo kale ka foolxun tahay, iyo foolxumooyinka ay sameeyaan iyo cudhaadhaha ay sameeyaan iyo rakaatooyinka ay geliyaan iyo faraha ay dadka ka qabtaan iyo dagaallo ayna shuqul iyo shaqo toona Soomaalidu aysan ku lahayn oo la geliyo, iyo shisheeye kale oo iyaguna waddanka soo gala oo iyaguna ku dagaalama, iyo proxy wars iyo conflict conflict iyo waddamo laga duulo iyo dhibaatooyin aad iyo aad u xooggan oo la sameeyo ayaa arki doontaa. Ujeedka ugu weyni waxa weeye dad muslimiina ayaa Qudus aqoonsaday, noona aqoonsaday. Arrintaasna bilad baanu ku siinay, gruubo sahnooniyiin ah ayaanu keennay. Waraa fiiri Anwar Saadaat iyo maxay tahay iyo ninka la yidhahdo ii sheegeen Maxamed Ilkayta iyo kan Imaaraadka haysta iyo ayaa ka xishooday inay waxa sameeyaan.
Oo diiday oo yiri, "War anagu Qudus dee waanada maartay, Qudus way kala duwan tahay iyo qadiyadda Falastiin," baa ka xishooday in adiga marka shahaada lagugu soo siiyo. Dadka Soomaaliyeed ee maanta ku daba ordaya, kooxaha hadda maanta qabiilka kugu taageersan ee indhala-aanta kugu taageersan, inkastoo nin baa si wacan uga qora, wuxuu yidhi xoogaa cilmaaniyiina baa taageersan, laakiinse waxaan la yaabanahay way dadkii kale way baqayaan buu yidhi, dadkii kale way baqayaan, dad kale xaq ka hadli lahaa waa baqayaan. Taas intaasan xogteeda idinka sheegayaa. Nimankii waxay u leeyihin, waxay u dabaaldegayaan, waxay leeyihin wax ka xaaraantansan kuwan muslimka sheegtaa ma jiro. Qudusna ujeeddadii aanu kale aanu ka gaadhnay, Baabulmandabna inaanu soo agdegno ayaanu doonaynaa, oonu halkaa ciidan aanu keenno oo aanu ka duqeenno, diyaaradaha iyagu ay ka rusheeyaan ciddii ay doonaan ay ka rusheeyaan. Waayo waxaan u baahannahay inaan u fikirno sida Iiraan ay u fikirto oo kale, oo markaasi aanu ka weerarno arrintaasi. Taas waa taas. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya arrintan aan kusoo aan ka hadli doono waxa weeye, daawashana qiimaha badan, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, oo aan rabo inaan dhowr toonka ama qafka hadalka u dhacayo aan idii sheego, dhowr toon oo muhiim ah oo ku jira, oo runtii qaabka loo qoray siiqooyinka oo aad iyo aad la yaab leh. Qodobka koowaad waxaa ku qoran: Maraykanka iyo xulufadiisu waa in ay saxeexaan heshiiska, waana in ay joojiyaan oo ay laalaan dhammaan howlgallada military oo dhammaan frimahoo dhan oo Lubnaan ku jirto. Laakiin Lubnaan weli dagaalka uu ka soconaya. Netanyahuna durbawe wuu diiday arrintaas. Halkaana waxaa ka cad in Netanyahu maalmo adag ay kusoo socdaan. Trumpna markuu kusoo noqdo dalka Maraykanka ay dhici doonaan waxyaalo aan la filanaynin oo soo gebagabee doona isku hursanaantii iyo heshiiskii inta badan ee Israa'iil iyo Maraykanka. Qodobka labaad oo kale waxaan idinka soo qaadanaya, waxaan rabaa in yaroo waxaan aan soo highlight gareeyey waay heshiiskaas dhowr jeer baan ka hadalay, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan idiin sheegaya in qoloba qolada kale ay xushmayso waxaa loo yaqaana the sovereignty ama sovereignty and the territorial integrity, macnaheedu ay tahay in gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee dalalka ay la ammaan geliyo, taasoo muujinaysa in Iiraan mar kale ay caddaysay islamarkaana ay xaqiijisay inaan mar dambe lagu soo xadgudbi karayno. Macnaheedu waxaa weeye inaan Maraykanku mar dambe weerar keligii intuu iska soo qaato gooraan habeen ahayn maalin ahayn uu markaasi ku soo qaado dalka Iiraan oo uu markaasi hujuumo, oo ay uga dhigan tahay in tanuna waa arrin digniin ah oo dhinaca kale ku socota Israa'iil, oo ah Israa'iil inaysan mar dambe aysan iska soo qaadin weeraro aan loo meeldayin oo ama aan loo aaba yeelin oo lagu soo qaado waddanka Iiraan oo markaasi lagu hujuumo. Waxaa kaloo ku qoran 60 maalmood gudahood ugu badnaan ama maximum 60 days ayaa waxaa la sameyn doonaa wax loo yaqaano heshiiska, ayadoo extendable uu yahay oo lasii maaragtay lasii badi karo. Yani baa layidhi haddii ay yimaadaan waxyaalo ku yara ragaadiya oo muddadaas, macnaha muddo 60 maalmood ugu dambayn waa in wax oo dhan lagu soo afjaraa shaqooyinka shaqada la qabanayo, yani oo mutual maaragtay wax loo yaqaano sidoo kale consent la xaqiijinayo. Waxaa kaloo heshiiska qodobkiisa afraad aan siiqadiisa ku jira in maraakiibta qulqulka halkaas ay noqdaan qaab ay dowladda dalkaasi ay loo daayo inay iyadu sii wado ayna qaado dhammaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan muddo 30 maalmood gudahooda caqabadaha qabsan kara oo dhan inay maraakiibta ay qulqulaan. Waxaa kaloo qodobka shanaad isagana qeyb ka mida ku jira in maraakiibta halkaasi qulqulasa aan muddo 60 maalmood wax lacaga laga qaadin. Taa macnaheedu waxaa arrinta arrimaha aan isdul taagi doonay ka mid noqonaysaa, waayo heshiiska waxaa ku qoran inaysan jiri doonin lacag ama charges oo commercial vessels, maraakiibta ganacsiga, aan laga qaadi doonin, oo macnaheedu ay tahay in ay muddo 60 maalmood la ogolaa. Taa marka waxaa laga fahmaya laleeyahay 60 maalmood kadib qaabka ay noqon doonto waxa weeye in lacag laga qaado ama waa laga heshii doonaa, heshiiska dambe ayay ku ornaa doonta. Labada waa suurtagal, laakiinse halkaa waxaa ku jira in Iiraan ay wax hoos gashatay, waana sida weliba qaybtan oo qaybta warbaahinta Maraykanku ay qoreen wax yar oo siiqada ay u qoran tahay warbaahinuhu kala duwan markii lasoo saxay. Waxaa kaloo la yidhi wadahadallada waa inay noqdaan mid kasta oo ku aadan qaabka iyo mustaqbalka hanaanka adeega baddaasi loo maamuli doono mid lagala tashto suldaanada Cumaan, saldaanada Cumaan ee waddanka Cumaan baa laga wadaa, maadaama badda la leedahay. Waxaa la yidhi oo kale ugu yaraan dalka Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa, iyo weliba waxaa la yidhi gobolka, wadamada gobolku in ay si dhaba isugu raaceen ugu yaraan lacag gaaraysa 300 oo bilyan oo dollar oo dib u dhis iyo horumarin dhaqaale oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waa waxyaalaha la yaab kale ee halkaasi ku qoran, taasoo macnaheedu ay muujinayso in Iiraan loo ballan qaaday 300 oo bilyan oo dollar oo iska kaashan doonaan Maraykanka iyo dowladaha dalalka Khaliijka. Waxaana la sheegay in guddiga guddiga farsamo ee fulinta heshiiska, the mechanism for implementation of this plan, ee qorshahan, kuwa ay sii day doonaan qaybo badan oo ka mid a heshiiska. Ugu dambeynna qaybta ugu sii dambaysa muddo 60 maalmood gudaheeda, kuwaasoo ay ku jiraan dhammaan imkaaniyaadka iyo shatiyada muhiimka ah oo ay ku jirto markaasi ogolaanshaha waxyaalaha ay dowladda dalka Iiraan ay u baahan tahay, taasoo la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay ogolaa doonto dhammaanba socodsiinta qaababka iyo arrintan. Waxayna tani ay tahay in ay caddeynayso in dowladda dalka Iiraan ay galaangal u yeelan doonto 300 oo bilyan oo dollar oo lacag oo horumarina. Tan waa lacag aad iyo aad u ballaaran, waxayna aad uga badan tahay lacagta ka xayiran waddanka Iiraan. Waxayna sidoo kale ay muujinaysaa hanaan markaasi sanado badan oo dowladda dalka Iiraan lagaga anfinayo dhammaanba qorshayaasheedii. Heshiiska loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action waxaa muhiim ah in 300 ee bilyan ee dollar ee lacagta ah ee aada uga yareed berigii in loo ogolaaday dalka Iiraan. Qodobka tobaad waxaa ku qoran in dhammaan cunaqabataynada dalka Iiraan saaran oo dhan la termination lagu sameeyo. To terminate baa layidhi all the types of sanctions against Islamic Republic of Iran, dhammaan in la tuuro oo laga saaro meesha. The United dowladda Maraykanka ayaana undertakes, ayadaa ballan qaaday baa layidhi arrintaasi oo ballan qaaday. Waxaana ka mid a kuwa ay dowladda Maraykanku ay gaarka u saartay fardi fardi, bilateral sanctions ayaa loo yaqaanaa, dowladda Maraykanka keligeed cugatay, iyo kuwa loo yaqaano international sanctionska ama UN resolutionska ee loo yaqaano the United Nations Security Council resolutionska. IAEA guddigeeda waa inay iyaguna sidoo kale ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka Iiraan ay saareen cunaqabataynta ah. Tan macnaheedu waxa weeye in Maraykanku uu gebi ahaanba dhammaan noocyadii uu soo saaray ee cunaqabataynaya waddanka Iiraan tan iyo 1979-kii la faydo oo la tuuro oo la laalo. Waana waxyaalaha waxaa loo yaqaanaa the US imposed sanctions of various types of Iran since 1979, waaye wixii la saaray 1979-kii markii revolutionka uu dhashay ama kacdo kacaanku uu dhashay. Waxaa muhiima in wixii loo yaqaanay JCPOA xilliga Obama era ama xilliga Obama aysan qodobadan sidan u qornayn, laakiinse ay keliya ku qornaayeen in la qaado cunaqabataynta wejiga labaad ama waxa loo yaqaana secondary sanctions, oo ahaa kuwo keliya la xidhiidhay barnaamijka hubka nuclearka wixii laga saaray. Qodobka sideed waxaa ku jira qodob odhanaya Islamic Republic of Iran reaffirms, waxay caddeynaysaa in aysan sii wadi doonin horumarinta hubka nuclearka ah. Waxaa kaloo ku qoran isla qodobka sideedaad the two parties, labada dhinac waxay isku raaceen in imkaaniyaadkii the issue, dhibaatada ka taagan of enrichment, waxa la enrich gareeyey, la hodameeyey, la qanimeeyey macdanta uraniumka ah, in ay labada dal ayagu ay xalilaan, islamarkaana ay arrintaas xaliyaan. Tan waxa uu Trump uu ku doodayey inay arrintan ay tahay guul aad u ballaaran, maadaama in Iran ay ogolaatay inaan hub nuclear aysan soo saarin. Hase yeeshee meesha waxaa ka cad mustaqbalka uraniumkii. Waynu ka wada hadli doonaayo, innagaa isla sii wadwadi doona. Waa arrin qosolkeeda leh. Macnaheeduna waxa weeye meel laguma oga, Iiraan meel kuma caddayn, hadday og tahayna ma sheegin. Taasuna waa arrin kale oo la yaabkeeda wadata. Waxaa loo yaqaana marka waxaa kaloo ku jira in dowladda Iiraan ay sideeda u dayso in la isku raaco in waxyaalihii sidoodii ahaa sidooda loo day, status quoga ama waxa loo yaqaano jugjug meeshaadi joogta. Tusaale ahaan, waxay macnaheedu tan ay tahay dowladda dalka Iiraan marka ay noqoto hanaankan, hadday noqoto waxyaalahan uraniumka ay ka mid tahay, waxyaalaha labada daleed xidhiirkooda diblomaasiyadda sidooda horta loo daynaya, cagta loo dhigaya, arrinta cagta loo dhigaya oo lama dedejinayo. Qodobada kale ee muhiimka ee meesha ku qoran waxaa weeye in la sameeyo guddi iyaguna arrimahan fuliya. Qodobada gaarka la isku dultaagay, qodobka koowaad, afraad, shanaad, 10aad iyo 11aad, si fiican u fiiri haddii aad doonayso inaad si wacan u fahanto arrimahaasi. Dalka Iiraan waxa ay u soo jeedeen in ay si quwada loola xisaabtamay, islamarkaana ay arrimuhu sii socdaane. Amaan Allah.